Waxaa maanta magaalada Boorama laga furay xarun caafimaad oo loogu magac daray Mahuraan. Xaruntani caafimaad ayaa noqoni doonta mid dabooli doonta baahiyaha caafimaad ee ka jira magaalada Boorama. Xadhigga jarka xarunta caafimaad ee Mahuraan ayaa waxaa xadhigga ka jaray isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal oo weeliyo agaasimaha guud ee cisbitalka guud ee Boorama, culumaa udiin iyo dhakhaatiir aad u tiro badan.
Sidaad ogsoon tihiinba, polyclinickan muddo ayuu soo socday in magaalada loo sameeyo. Saddex ujeeddo ayaana loo abuuray. Ujeeddada koowaade, inay dumarkeennu ka xaqabgeelaan dhakhtar ay waxay doonaan u sheegan karaan oo aunan ninna baadhayn, ninna aunan hor fadhiisanayn, ee gabadhu dhibka ay qabto o dhan u sheegan karto, islamarkaa ilmaheedana loo daweyn doono. Ujeeddada ugu weynee meesha loo furay waa taa. Talabaad ee ku xigtay waxa weeyaan, waxaan isku daynay inaan raadinno dadka sariirta jiifa ama waalidka ah, inaan access u samayno inuu qofka dhakhtarkii ugu tegi karo gurigiisa, ama qofka danyartaa een waalidkiisa soo qaadi karayn ama waalidkaba la soo qaadi karayn. Taasina waa qodob labaad oo loogu soo kordhiyey magaalada.
Marka Mahuraan waan soo dhowaynaynaa clinic iyo macnaa waxa weeyaan home careka. Aad iyo aad baad mooddaa caafimaadku inuu yahay waxyaabaha macnaa sidaasoo kale, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aynu horumar badan ka samaynayno.
Waxaan odhan lahaa uun aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna muxuu ahaa, waa arrin aad u wanaagsan. Dad akhyaara oo runtiiba waxa ay sheegeen fulin kara weeyaan dadka muxuu ahaa furay farmasigan ama dhakhtarkan furay.
Waxa weeyaan horta halkani Mahuraan, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa sida magaciisa ka muuqata mid lama huraan inuu noqdo oo mar walba loo yimaado oo baahida qofkaasi daboola ayaan raali ka rajaynaynaa.
Kolley waxaan leeyahay anu kolley xaruntan Mahuraan ee laynoo furay aad iyo aad baan usoo dhoweyna, waana u ducaynaynaa insha Allahu tacala inuu Ilaahay u barakeeyo, inuu Ilaahay khayr iyo barako u geliyo.
Will be working in Mahuran Polyclinic and Home Care in my capacity as a general physician. I have been trained to treat acute and chronic illnesses while providing preventive care.
Aad iyo aad baan usoo hambalyaynaya. Waa tallaabo horumaran weeyaan, iyagana waa tallaabo horumara. Hal isbitaal oo la maalgeliyo, dadka ganacsatada ay la maalgeliyaan oo intaasoo shaqaale caafimaad iyo dhakhaatiyo kala duwan u shaqeeyaan, dadka wax badan buu soo kordhin lahaa.
Marka aad iyo aad baan runtii iyaga laftarkooga mar labaad aan u hambalyaynayaa tiimka runtii noo soo abaabulay, rajaynayana inay ka qayb qaataan kala duwanaanshaha badan ee caafimaadka.